Caqabada jiraana way jiraan oo duruufaha geopoliticska inagu soo kordhay geeska ay keenayaan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyey hadda xuduudaha in laga soo tallaabo oo gudaheenna dagaallo qabiil ka dhacaan. Arrimaha noocaasi waa crisis, laakiin waxayna siinaysaa fursad fahankeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku qaadanaa. Threat levelka maanta aan wajahayna ama halisaha maanta aan wajahayna way ka badan yihiin halisihii aan wajahaynay intaa hore. Calankan aan maanta aan soo jeedinay ujeedadiisu inay tahay qofka Daawa jooga iyo ka Jijiga jooga iyo ka Liibaan jooga iyo ka Siti jooga inay dareemaan inay isku dan yihiin, inay dareemaan. Calamada barbar socda waa calamo astaan waa urur ama fikir, ma matalaan dadka deegaanka. Waxa aan ku midaysanahay waa calanka. As a matter of fact, calan looma ogolaba urur. As a matter of fact, sharci waddanku ma ogola. Ururka PP ee talada haya, xisbiga Barwaaqo, astaan buu leeyahay, astaan buu leeyahay. Ilaa shan urur baa hadda deegaanka ka jira sidaan ogahay. Astaamay leeyihiin, way madax bannaan yihiin, waa in lagu ixtiraamo. Laakiin madmadow yuuna gelin deegaanka. Calanka keliya ee leenahay waa kan. Marka sidaa la yidhaahna in urur la durayo iyo in lala dagaalamayo ma.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo maanta ka hadlahayo 32 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska calanka deegaanka iyo gebi ahaanba deegaanka Soomaalida, oo ahayd maalintii koobaad ee dadku ay isku soo bannaan baxaan, calankana la lulo, dadkana la tuso oo looga sheekeeyo calankooda wuxuu yahay. Walow madaxweynuhu uu dhahay waa markii labada aan xusayno, haddana markii uu bannaanka usoo baxay ee si toosa ummadda Soomaaliyeed ay ku wada ogaadaan, ay ku arkaan, ee wafti ay meelo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaca iyo maamulka Somalilandba ay ka imaadaan maanta ayaan aragnaa. Wuxuu ka dhawaajiyey hadallo, wuxuuna sheegay in ay jiraan calamo la wato, reer ahaan ama ha loo wato ama urur ahaan ha loo wato, waa ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey inay xuduuduhu intii calamo lagu soo gabado oo beel ahaan loo soo qaatay inay haddana gudaha lasoo galay oo haddana dhibaato ay ka dhacay. Taasna wuxuu yidhi waa dembi weyn, laakiin qorshaheedii waan ku jirnaa buyo arrinkaas iyo xuduudahaas sidii loo moosi lahaa ee layskaga xidhi lahaa. Hagaag, aanu dhadhacna marka calamadan madaxweynuhu yuu la hadlahayaa, ma ururka ONLF buu u goodinhayaa oo calankooda uu leeyahay lama xusi karo? Wuxuu yidhi calan urur uu leeyahay oo shaqayn karaa oo la qaban karo oo midka deegaanka aan ahayn ma jiro. Hagaag, marka calanka ururka ONLF miyuu ka hor imaadsan yahay Mustafa Maxamed Cumar oo hadalka oola jeedaa? Asaga ayaa naqaanaa markuu gaadho xilligiisii sanad kaste ee bisha Agosto, bisha sideedaad, inay calankaas la xuso oo meelo badan oo caalamka kamid ah oo dadka deegaanka kasoo jeeda ay ku nool yihiin ay oga dabaaldegaan calankaas. Weliba wuxuu tusaale usoo qaatay sida calamada badan buu dhahay ee ka jira buu yidhi magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalida iskugu imaadeen ee 100-ka calan ay ka jiraan, calamo saas oo kale deegaanka lagama aqbalahayo ayuu dhahay. Mustafa Cagjar calankan maanta laftiisa uu u leeyahay waa loo dabaaldegahayaa. Wuxuu ahaa calanka ururka ONLF markiise hore baarlamaanka ugu horreeyey ay qaliga ku duugeen ayuu ahay, dhidibada loo taagay ee heesaha loo qaaday ee fanaaniintii iyo gabayada laga tiriyey. Hadda wax nool iyo wax dhintayba way leeyihiin, mid uu asagu sameeyey ma oho, rag baa soo sameeyey. Taa horta ha qabsado hadduu calanka ONLF oo la jeedo. Hagaag, ugu dambeyntiina ONLF calanka way bedeshay oo midkan kale ayay ku bedeshay. Iyadoo sidaa ay tahay, ururka ONLF lama dhihi karo calankooda lama xusi karo, loomana dabaaldegi karo, loomana soo bixi karo. Waxay noqonaysaa khalad iyo dembi ayay noqonaysaa. Isaga wuxuu la taagan yahay waxa la dhaho urur looma ogolo. ONLF urur way ka weyn tahay, waa xisbi, waa dowlad u taagan in ay wax hogaamiso deegaankana kala badh shacabka jooga ayada ayay ku qanacsan yihiin markii si toosa ummadda qalbigeeda looga hadlo. Waayo waxay u taagan yihiin wax la dhaho xorriyad oo Etoobiya in deegaanka uga go oo dowlad u noqdo ayay dadkaas u taagan yihiin, usoo dagaalameen, rag fara badanna way usoo dhinteen. Marka lama dhihi karo marka calankaas looma goodin karo. Aan usoo noqono marka midka beelaha. Waxaa jira calamo fara badan oo hadda soo baxay oo kamid yahay calanka Reserve Area oo ay wateen beelo gaar ah, ayna leeyihiin waxaan noqonaynaa maamul iyo deegaan, waana kuwii kusoo duulay gudaha deegaanka Soomaalida, hubka soo qaatay, xuduudada kasoo tallaabay, ciidamada deegaanka Soomaalidana xeryahooda ku weeraray, Ee laayay. Isla xilligan aan taaganahay weli arrinkan oo kale way taagantahay deegaanka Soomaalida. Beelo fara badan baa weli calamo kala guranhaya oo dagaalo ka wada. Haddii madaxweynuhu uu dhagala-aan yahay iyo haddii uu dhagaha qabo iyo haddii wax uunsa gelinna aqli uunsa qabinba, haddaba waxaan u sheegaynaa arrinka Dawacaley haddii la xalliyey ama waawaan ay socoto, mid kale oo la xallin ayaa socda. Waxaa jira in deegaanka Soomaalida ee qaybo kamida oo uu kamid yahay gobolka Afdheer in ay jiraan beela hadda hubkooda urursanaya oo halkaas calamo ka wada oo dagaal ka wada. Beelahaas wuxuu ogyahay isaga shaksi ahaan, wuxuu ogyahay in ay xuduud la leeyihiin dalka Soomaaliya, gaar ahaan in ay xadhig saaro fara badan ay laleeyihiin kooxda Al-Shabaab, oo rag u dhashay beesha hadda hubka guranaysa ay xubno waaweyn ay ka yihiin kooxda argagixisada ee dhibaatada faraha badan dalka Soomaaliya ku haysa ee Shabaab, kuwaasoo intay soo tallaabeen gudaha deegaankaa imaaday oo deegaana hadda laga mudaharaadahayo ee kamid ah, oo dadka ayagu ay kicin hayaan oo ay wadaan oo ay marada u hurgufayaan oo dadka leeyihiin kaca. Kooxda marka argagixisadana inay qaybta dambe ay ka fadhido oo ay leeyihiin hub iyo risaas iyo ciidanba annaga ayaa idinku kaalmaynayna, laakiin idinku ha seexanina, hadla oo dhacsada deegaankiina sifa aad degmo iyo gobolba aad ku heshaan oo wax la idiin siiyo ee qayliya oo wax fura. Arrinkaana waa arrin siyaasadaysan, wuxuuna ka jiraa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Baarey. Meeshana waxaa lagu magacaabaa Washaaqo. La soco, halka abaabul iyo ciidamo fara badan iyo jabhad ayaa ka jira. Dhammaantoodna salka waxay ku hayaan oo maalgelinaya dhaqaalaha iyo hubkii rasaastaba soo siinaya kooxda argagixisada oo dhinaca xuduudka ee ay kala leeyihiin deegaanka Soomaalida, haddii uu madaxweynuhu moogyahay, haddii uusan mogeynba. Mar waxaan u baahnahay in madaxweynuhu uu xuduudyada deegaanku uu la leeyahay gebi ahaanba dalka Soomaaliya ee ballaaran, ilaa laga soo bilaabo deegaanka dhinaca iyo waqooyiga oo maamulka Hargeysa, SSC ku xigsi, Puntland ku xigsi, Galmudug ee maxaan ku dhahaa, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, dhammaan Jubbaland, intaaba deegaanku wuxuu leeyahay xuduud dheer. Lixda maamul goboleed ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, lixduba deegaanka Soomaalida xuduud dheer ayuu laleeyahay. Xuduudka Etoobiya ay leeyihiin dalka Soomaaliya lagu sheegayna waa xuduud banaadkan ay degan yihiin deegaanka Soomaalida ee dadka Soomaaliya ay degan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay marka madaxweynaha in uu gebi ahaanba xuduudyadan uu wax ka qabto, uu asturo, uu iska mooso wixii kasoo dusihaya oo cadow ah oo laga yaabo inay ummadda dhibaatayn ay u geystaan. Waa inuu madaxweynuhu si toosa uga taxadaro. Taas asaga ayaan leenahay oo dignin aan siinaynaa. Haddii aan calaamadii badnaa aan kusoo noqona, calaamada beelaha ay wataan iyo reeruhu ee qabiilaysan lama ogolo, laakiin calanka kale ee waxaan malaynahayaa ONLF ee Ogaadeynaya inaan layska yeelaynin oo aad kicin doonto shucuur iyo dhibaato fara badan oo dadku ay iskaga hor iman karaan. Saa daraaddeed waxaan leenahay ujeedadaadu kolley meel unbay ujeedaa, laakiin in waxaa laga yaabaa inaad wax isku dhex qarinayso. Meeshaad ujeedana waxbaad ka ogtahay, adaaba wax ka xusahayey oo deegaanka qaybo kamida maamulkiisa iyo cabinetka iyo golo wasiiri iyo dad fara badan, xildhibaano dowladda mushaare ka qaata ayaa wax ka xusay oo ku jiray. Marka kolley meel kale ayaad ola jeedaan qiyaasaya. Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal.